بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، حياكم الله وبياكم مشايخ القراء أهل القرآن. Maanta haddii Ilaah yidhahdo dowladan waxay ku saabsan tahay alqowl alfasl fii dabdi alwasl. Waxyaabo badanoo aan u barannay ama aan la qabsannay markaan Qur-aanka akhrinayno inaan ku istaagno, yacni wasligooda inaan isku tambiihino. Fa ina macrifata dabdi alkalimaati alqur'aaniya, kelimaadka qur'aaniga shaqalkooda in la fahmo ama la garto, xaala wasliha bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya marka lagu xiraayo, laha ahmiyatun laa taqilu can ahmiyati itqaani xifdi alqur'aan. Waxay leedahay ahmiyad aan ka yarayn Qur'aanka xifdintiisa ahmiyaddu uu leeyahay. Waayo, sababtu waxay tahay tilaawada inay sax noqoto waxaa damaan u ah shaqalkaas Qur'aanka in la fahmo, waxayna taxqiijinaysaa addaha qur'aaniga ee wanaagsan. Dabdiga ama shaqalka kelimaadka qofka inuu sugo wuxuu gaari karaa martabada la yidhaahdo darajatu alxaafid almutqin, ninkii xaafidka ahaa ee itqaanka badnaa darajadiis. Qaala Sheekh Cabdirashiid Suufi xafidahu Allahu tacaala, Sheekh Cabdirashiid wuxuu yidhi: laysa bixaafidin, xaafid ma ahan, man lam yaxfad xarakaati alqur'aani kamaa yaxfadu xuruufahu. Qofka sida xuruufta Qur'aanka u xifdinaya uusan u xifdin xarakaadkiisa, xaafid ma ahan. In badan waa ku celceliyaa Sheekh Cabdirashiid warkaa, waa maqasheen. Haddii qofku u tago xataa uu yidhahdo imtixaan, wuxuu leeyahay Suuratu Alqamar wasli ku akhri. Dhowr jeer uu dadhahan arkay. Markaa u tagto wuxuu ku leeyahay imtixaan, markaa dhahdo wuxuu ku leeyahay Suuratu Alqamar akhri. Marka wuxuu yidhi qofka aan Qur'aanka xuruuftiisa siduu u xifdiyo xarakaadkiisa aan u xifdin, xaafid ma ahan. Inaad Qur'aanka shaqalkiisa aad itqaanisid laba shay besay kaaga xihan tahay. Shayga koowaad waxay tahay itqaanu lugati alcarabiya, luqadda Carabiga inaad si fiican aad u fahantid, meeshaan inay mafcuul bihi tahay, inay faacil tahay, mubtada mu'akhar inay tahay, yani waxyaabahaas oo dhan, ama xaalo inay tahay, tamyiiz inay tahay, waxaad ku kala ogaan kartaa naxwaha inaad wax ka ogaato. Qodobka labaad waxay tahay shaykh mutqin ah inaad ka qaadato, aw alakhdu can shaykhin mutqinin uma mumaarasatuha. Sheekh inaad ka qaadatid, kadib mumaaraso badan aad samaysid. Yani sheekh meel walba ku weydiinayo markaa akhris ku leeyahy wasli, kala jar, bilow, inuu su'aalo badan uu kugu badiyo, uu su'aaluhu ku weydiiyo, hadhowna aad mumaaraso aad samayso, arday aad u akhrisid ama aad arday aad weydiisid. Labadaa shay un baa lagu xifdin karaa. Dad badan oo quraada ka mid ah waxay caado ka dhigteen markay ku istaagayaan kelimaadka qur'aaniga sukuun inay ugu istaagaan, waana asli, waliskaanu aslu lwaqfi, waqfiga waxaa asal waa iskaanka, falaa cayba fi dalik. Laakin yani sababta ay ugu istaagaan maxay tahay? Ima likowniha ra'sa aaya, waa aayad dhammaadkeeda, ama mawdican yajuuzu lwaqfu calayhi, meel lagu istaagi karo ay bannaan tahay in lagu istaago. Xarakada marka ma muuqanays marka ilaa marka lagu waslinayo waxa ka dambeeya, ama ishmaam iyo rom haddii loogu istaago maahane. Haddii mid iyaga ka mida la weydiiyo kelimaddan hadda aa ku istaagtay xiriiri, kelimadda kale ku xigta ku xiriiri, laltabasat calayhi, ishkaal bay noqon, yani ishkaal bay ku noqon lahayd xarakadeeda ama qaabku u bilaabi lahaa, wuxuu ku dhici lahaa laxni oo jeli oo weyn. Kelimaadka qur'aaniga intooda badan ma ahan, laysat mawdica waqfin aw ibtidaa'in ma aha. Kelimaadka hadda aan sheegi doono oo buugan ay ku qoran yihiin intooda badan meel waqfi a ma ahan ama meel laga bilaabi kara ma ahan. Laakiin haddii aan yani idiraar ay u noqono inaan ku istaagno licaaradin ma ama ikhtibaaran cinda tacallum, markii lagu barayo oo kale tacliimta agteeda, markii lagu weydiiyo halkaa ku istaag, halkaa ku istaagin, wuquufta ibtilaaga oo kale maalan, yani qofka waa inuu ahaadaa calaa diraayatin. Hadduu qof mujaaz uu yahay, qiraa'aadka wax ka yaqaan uu yahay, sax maaha inuu shaqal uu gefo. Markaas farshiga inuu gefo waa mumkin, laakiin usuul iyo xarakaad inuu gefo ma ficna. Wa kathiiru min xafadati alqur'aan, dadka badan oo Qur'aanka xifdisan intooda badan waxay ihtimaamka siiyaan waqfiga si ka badan wasliga. Maamulayaasha dugsiyada Qur'aanka iyo mushrifiinta iyo macallimiinta waxaa waajib ku ah marka inay ictinaa ku sameeyaan, ay daneeyaan, ay ihtimaam siiyaan jaanibkan, si kelimadaha Qur'aanka looga ilaaliyo in la qaldo oo khada'na lagu dhaco. Mudakiradan waa cibaara can jamci bacd almawaadic alqur'aaniya, waa meelo ka mid a Qur'aanka oo la aruuriyey, taasoo ishkaal ku keenaysa qura'da qaarkood marka la weydiiyo inay wasliyaan oo kale ama inay bilaabayaan oo kale. Waa riwaayata Xafs. Kitaabkan wuxuu ku socdaa riwaayata Xafs bis almashhuura.
Wuxuu ku socon doonaa marka hore waxaan soo sardin doonaa mawaadicda suuradaha, meelaha aan rabno inaan wax ka sheegno suuradahooda iyo waxyaaba laskaga baahan yahay ayaan soo sardin doonaa, si aan yani fursad aan kuu siiyo inaad isku daydo inaad sheegi karto. Kadib yani markaa jawaabta aad isku daydid, haddaad saxdana falilahi alxamd, haddaadan sixinna dee waxaad u aadaysaa jawaabteeda xagga dambe, xagga dambe ayaad u aadaysaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Aan bilowna marka. Waxaan rabnaa marka in laba meelood lasa fiiriyo. Meeshan suuradaha Qur'aanka ay ku qoran yihiin, fartaas saa u gasho, xagga jawaabtana nageey. Waxaan rabnaa inaan isku wadno. Meesha u horeysa safxada labaad soo fur iyo safxada 14aad. Awjuhda qiraa'aadka la akhriyo waa laba nooc. Khilaafka qiraa'aadka la akhriyo waa laba nooc: khilaaf waajib iyo khilaaf jaa'iz. Khilaafka waajibka waa caynu lqiraa'aat, lagama tagi karo. Maliki iyo maaliki, ihdina aziraada iyo saad iyo siin, yukhaadicuuna wamaa yakhdacuuna, yukadibuuna, yakdibuuna, faazallahuma faazalahum, caynu lqiraa'aat, ama usuul ahaado ama farshi ahaado, ancamta calayhimu, calayhim, calayhum, intaas waxaa la yidhaha usuulan wa farshan hadday yihiin waa caynu lqiraa'aat. Khilaaf waajiba la yidhaha, qofkii ka taga yani yucaddu naqsan fi riwaayatihi ama fi ijaazatihi, waa naqsi. Khilaaf labaadaa jira oo ah khilaaf jaa'iz oo bannaan, laga tegi karo. Maalan waxaa ka mid ah caarad lisukuunka, saddex wejiya ku bannaan, mid ka mid a qaadan kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah awjuhda bayna suuratayn ah, waslu ljamiici, qadcu ljamiic, waslu luula bithani wa qadcu yani basmalada in lagu xiro, awjuh midaa ka qaadan kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah isticaadada iyo basmalada awal suura hadday kulmaan, afar weji baa ku jirta, hal wejiyaa ka qaadan kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah yani kaxajin dadka la yidhahdo oo kale, saddex weji baa usoo orortay albasmala bayna suuratayn, hal wejiyaa ka qaadan karta. Awjuhdaas waa khilaaf jaa'isa. Walidaalika meeshaan hadda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in laisku xirxiro waa awjuh khilaaf jaa'is oo bannaan. Laakiin aniga inta badan ardada waxaan ku laazim yeelaa marka ugu horeysa inuu afarta wejiba u akhriyo. Ummaddan lihi afarta weji inaan ogaado inuu yaqaano in kale danka ma lihi. Waxaan danka leeyahay bes bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu markuu ku xiraayo. Qaar ba waxay dhahaan bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi. Halkaas waan leeyahay meeshaan u dan lahaa. Halkaa hamzadeed waa hamzatulwasli, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hamzatulwasli waa laba nooc: hamzatulwasli almujarada iyo hamzatulwasli oo laamu tacriifka la socota. Labadaba lama akhriyo. Alxamdu lilaahi rabbi, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qodobka koowaad waa ka baxnay. Mawdica labaad aan aadno. Mawdica labaad nafsa shay waa la mid, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inta badan waa ku istaagnaa. Laakiin haddii la yidhahdo wasli, waxaa laga yaaba dadka qaar in ishkaal ay ka gasho. Wa iyaaka nastaciinu hdina, hamzadan iyadan waa hamzatulwasli. Wa iyaaka nastaciinu hdina, yani wa iyaaka nastaciinu ihdina, sax ma noqonayso. Wamataacun ilaa xiin, ilaa xiin shaqalkeeda maxay noqonaysaa marka la waslinayo? Wamataacun ilaa xiin, saasaan kusoo barnay Qur-aanka. Dadka baadiyaha Qur-aanka kusoo bartay way kaga fiican yihiin baabkan dadka 2000 wixii ka dambeeyey dhashay ee magaalada Qur-aanka ku bartay. Ciyaalka 2000 wixii ka dambeeyey dhashay ma yaqaanaan shaqalka aslan, laakiin dadka baadiyaha way yaqaanaan shaqalka. Wamataacun ilaa xiinin, inahu huwa atawaabu araxiimu. Yani in xarake lagu istaago sax maaha, laakiin wuu kaa yaqaanaa aslan. Weliba dadka looxa kusoo bartay Qur-aanka xarakaadka aad bay u yaqaanaan. Wamataacun ilaa xiin, xiinin waa tanwiin bilkasri xaala alwasli, marka la waslinayo. Waayo xiin waa ism majruurun, yani ismun maksuur waayo oo majruur biilaa, marka waa in la kasriyaa. Wamataacun ilaa xiinin. Qodobka afaraad, waawfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Nuunkaas inta badan waa ku istaagnaa, farhabuun. Riwaayata Xafs markaan fiirino, farhabuuni waa maksuur, isku wad labada meelood isku wad. Wa iyaaya farhabuuni waa maksuur, nuunka waa la kasriyaa xaala alwasli, yana laguma ziyaadiyo. Yacquub baa iskale qiraa'adaas, wa iyaaya farhabuunii fattaquunii falaa tastacjiluunii lowlaa an tufaniduunii. Waxaasoo dhan kulli meelo yaa iyo aadka laga jaray o dhan Yacquub baa iskale. Laakiin markaad Xafsa akhrinaysid, wa iyaaya farhabuuni ni bes, ya laguma dari karo, nuunkana waa in la kasriyaa. Qodobka shanaad, walaa tasqi alxartha, walaa tasqi alxartha. Dadka qaar haddii la weydiiyo ku istaag alxarth, waxa ka horeeya walaa tasqo, inuu raayo walaa tasqo, Inuu dhaha laga yaabaa. Waxaa saxan walaa tasqii, ya-daas ficil mudaarica ee marfuuca ah, marfuucun bidamatin muqadaratin cala alyaai ah, in ya-da la sugo marka la istaagay waa waajib. Walaa tasqii, walaa tasqii in lagu istaago. Meelaha kale waxaa ka mid a aw ashaddu qaswa, qaswatan, qaswatin, qaswatun. Qofkii hadda naxwaha wuxuusan ka aqoonin ma sheegi karo, yani isaga nasiibsada maahane. Qaswatan waa tamyiiz mansuub, marka waa in la kordhigaa. Aw ashaddu qaswatan, aw ashaddu qaswatan waa tamyiiz mansuub munawan ah oo laba shaqlan oo tamyiiz mansuuba. Fatamanawu lmowta, almowta ka hor ku istaag. Ardayaan weydiiyey hadda ka hor, wuxuu ku istaagay fatamanawu, fatamanawu, laba wow buu akhriyey. Maxaa saxan in lagu istaago? Fatamanaw, fatamanaw in lagu istaagaa saxsan. Wixii faahfaahina meesha waa ka akhrisan kartaan. Waa ficil amr mabni calaa xadfi nuun, mabni calaa xadfi nuun, faacilkan waa wowga, fatamanaw. Tamaam. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaat. Dad baa ku istaaga calaa xayaat, waxaa saxan in lagu istaago calaa xayaah, xayaah in lagu istaago. Qaala laa yanaalu cahdi الظaalimiin, cahdi الظaalimiin marka la istaagay, qaala laa yanaalu cahdii, cahdii. Qura'da laba qayb waaye. Xafsa iyo Xamza waxay akhrinayaan qaala laa yanaalu cahdi الظaalimiin, iskaamay akhrinayaan. Baaquuntana waxay akhriyaan cahdiya الظaalimiin. Labada qoloba markay istaagayaan cahdii waa in lagu istaagaa. Qofkii waslan ya-da ku dhawaaqay iyo qofkaan ku dhawaaqinba labada jeer markay istaagayaan cahdii waa in la istaagaa, liannaha marsuuma, waa in lagu istaagaa. Marka fainamaa yaquulu lahu kun fayakuunu, xarakadeeda iska ilaali. Kun fayakuunu Xafse markaan ka hadlayno waa kun fayakuunu. Ama Ibn Caamir oo kale yani fayakuuna buu iska dhahay isaga, fayakuuna. Laakiin Xafsa aan akrinayno kun fayakuuna, kun fayakuunu, nuunka wuu godan yahay. Ishmaam iromna wuu ku bannaan yahay in lagu istaago. Ilaa ducaa'an wanidaa, saas haddii lagu istaago waa qalad. Waxaa saxan wanidaa in lagu istaago. Wanidaa madkii ciwad sooma hayn, bedelna wuu eg yahay laakiin ciwad waay. Marka in lagu istaago laba xarako wanidaa. Maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar, ila annaar laba mawdic waay. Laysa lahum fi laakhirati ila annaar, labadu way kala duwan yihiin. Mawdican hadda halkan Baqara, Suurat Lbaqara, fii butuunihim ila annaara weeye. Mawdica kale Huud wuu noo imaan doonaa, ila annaaru, ila annaara. Halkaan markaan akrinay ra'da hunaa mansuuba waay, fatanabah, waayo waa mafcuul bihi mansuub. Ila annaara waa mafcuul bihi mansuub. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru, marka la waslinayo fi lqatla alxuru, fi lqatla alxuru. Arday aan weydiiye gafi baa jira. Fi lqatla alxuru marka la waslinayo. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam, xaadiri lmasjid alxaraam, masjid ka hor ku istaag. Xaadirii sababtoo ah ya-du waa marsuuma, iska ilaali. Qur'aanka meelaha badan oo takhalus min iltiqaa'i saakinayn oo ya-da inta badan wuu xadfaa, laakiin mawdican oo kale wuu sugay. Si gooniya inaa u ilaaliso waa waajib. Xaadirii marka la istaagayo, sababtoo ah way sugan tahay. Mathalan bilwaadi alaymani, bilwaadi alaymani, bilwaad marka lagu istaagayo, bilwaadi ma lagu istaagi karaa? La, bilwaad, bilwaad wuu xadfay Qur'aanka. Rasmiga in la raaca waajiba, itibaacu rasmi waajib. Halkaa maadaama uu sugay, waa in marka lagu istaagayo waa in ya-da la sugaa. Xaadirii waa in lagu istaagaa. Wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafwu. Wowgaas aan ku istaagnay oo aan reebnay xaalat alwasli waa in la isweydiiyaa. Laba qiraa'a ku jirta, qul ilcafwa iyo qul ilcafwu. Qul ilcafwu Abu Camri baa dhaha, aan waafasaxayna Abu Camr. Qurada kale u imaa Xafsa uu ka mid yahay. Qul ilcafwa, qul ilcafwa waa uu kor dhigan yahay. Alwaaw almaftuux waslan marka la istaagayno waxaa ku bannaan sukuun bes, room iyo ishmaam midna kuma bannaana. Wa cinda alwaqfi laa yajuuzu ila asukuun. Haddii la kordhigo qul ilcafwa la yidhahdo, waa mafcuul bihi lificlin maxduuf, mafcuul bihi waay ficil la xadfay oo kale. Yani wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul anfiquu alcafwa, anfiquu alcafwa, mafcuul bihi bay noqonaysaa. Marka Abu Camr oo kale qofkii godayna qul ilcafwu, yani waa khabar oo mubtada la xadfay, khabar buu u yahay. Yani maa tunfiquunahu alcafwu waa khabar muqadam mubtadain maxduuf buu noqonaya. Marka almuhim qiraa'adeenna waa qul ilcafwa, kadalika yubayin Allah. Aw yacfuwa aladii biyadihi, aw yacfuwa, aw yacfuwa. Dhowr arday ku istaagtay aan arkay. Aw yacfuwa aladii dacawa Allah way inoo imaan doontaa, bay isku qaldaan. Aw yacfuwa aladii, halkan maxaa lagu istaagaa? Aw yacfuu bas, aw yacfuu, aw yacfuwa laguma istaagi karo. Waxaa la mid ah walaa tansawu lfadla baynakum, walaa tansawu lfadla baynakum. Waxaa qaldan walaa tansawuu in lagu istaago, waa qalad. Waxaa saxan walaa tansaw, walaa tansaw in lagu istaago. Qaala aladiina yadunuuna anahum mulaaqu llahi, mulaaqo haddaan ku istaaga ka waran, wowgan wuu qoran yahay, waana jamac aslanba in la qoraa waajib ah. Marka waa in wowga lagu istaagaa, mulaaquu, mulaaquu waa in la yidhahdaa marka la istaagayo. Walow shaaa Allahu ma qtatala aladiina. Waxyaabaha qaar markaan soo qorayo waa wax arday badan aan ka arkay, yani qaarna inta badan ishkaal bay leedahay, qaarna hadda qof idinka markuu arko wuxuu isleeyahay meeshaan maba ishkaal maba ku jirta, muxuu ku soo daray, waa laga yaabaa. Yani maqtatala aladiina arday ku istaaga hadii la yidhi, wuxuu yidhi maqtatala, maqtatala. Marka maqtatal marka la istaagayo maqtatal. Lam yatasannah marka lagu istaagay ha usagtida waa in la keenaa. Lam yatasannah Xafsaan ka hadlaynaa, laakiin Xamze iyo Kisaa'i iyo Yacquub iyo rag kale waxay akhriyeen lam yatasanna wandur. Waslan baan ka hadlayaa. Waslan hadday tahay Xafse markaan ka hadlayno, waslan wa waqfan ha'du wuu sugayaa. Lam yatasannah wandur ilaa dacaamik, lam yatasannah waslan iyo waqfan ha'du waa in la sugaa. Qaar baa waxay sameeyaan lam yatasanna wandur, xaalat alwasli waxay xadfayaan ha'da. Lam yatasanna wandur, wasil yatasanna duuna haa'in shamardala. Xamse Kisaa'i waxay leeyihiin lam yatasanna wandur biduuni ha. Marka maadaama inaan tambihino waa waajib, Xafse wuxuu akhriyaa hada inuu sugo waslan wa waqfan. Waman yu'ta alxikmata, waman yu'ta alxikmata, meeshaan yu'ti alxikmata midda hore kama wado, midda labaad yu'ti alxikmata man yashaa. Waman yu'ta halkaan waxbaa ka xadfan, yu'ta uma qorna. Waman yu'ta alxikmata markaa akhrinaysid waman yu'ta ha ku istaagin, waman yu't bes, yu't taada ku istaagaysaa. Waman yu'ta waxaa lagu istaagayaa ta'da oo reeban ayaa lagu istaagaya, haakada yu't bes. Waayo yu'ta waa yani ficlu shardi waay, mabni lilmajhuul. Ismu shardigana waxaa waaye waman waay, ismu shardimka jaazimka ah waa waman yu'ta alxikmata. Yu'ta marka quraada jamhuurta waxay akhriyeen waman yu'ta alxikmata, ta besay akhriyeen, waxba lama socdo. Marka lagu istaagay ta'da waa in lagu istaaga marka. Ama Yacquub isaga waman yu'ti alxikmata buu akhriyaa, waman yu'ti isaga marka waa in lagu istaagaa waman yu'ti, yu'ti. Yacquub waa in lagu istaaga yu'ti, laakiin ragga kale waa in lagu istaagaa waman yu't, yu't waa in lagu istaagaa. Yamxaqu Allahu ribaa, yamxaqu, yamxaqu bay u eg tahay. Yamxaqu Allahu sax ma aha, waa yamxaqu, waa ficil keliya. Marka yamxaqu waa in la yidhahdaa, yani iskaan alqaaf maca alqalqala. Marka la istaagayo yamxaqo, yamxaqo waa in lagu istaagaa yamxaqo. Walaa ya'ba kaatibun, walaa ya'ba ba'doo qalqalaa in lagu istaago, walaa ya'ba weji kale kuma banaana in la istaago. Walyumlil alladii, walyumlil alladii, walyumlil baa lagu istaagaya. Walyumlilil haddaan ku istaago walyumlilil, yani waxyaabaha arkay bay ka mid tahay saddex laam in laga dhigo lilil, walyumlilil sax ma noqonaysa. Walyumlil bes, laam maksuur laam saakina, walyumlil. Falyu'addi aladii tumina amaanatah. Meesha Qur'aanka sida rasmiga u qoran yahay mid walba waxaa ku hor qoran matluub. Meelaha qaar waxaa la iska rabaa waqfigeeda, meelaha qaar ibtidaa'igeeda, meelaha qaar wasligeeda. Meeshan hadda waxay ka mid tahay meelaha la iska rabo in laga bilaabo. Maalan falyu'addi aladii haddii lagu istaago, ficilka ka dambeeya bilow haddii lagu dhaho, waxaa lagu bilaabaya uutumina, Uutumina. Qur'aanka wixii noocan ku jira oo dhan mawdican keliya la godaya, inta kale waa in la kasriya. Ila alhuda tina iitina, samaawaati tuuni iituuni, waqaala fircawnu tuuni iituuni, liqaa'a na'ti biqur'aanin iiti biqur'aanin, waminhum man yaquulu udalli iidalli, kulli waa i i. Laakiin halkan uutumina sababt maxay tahay? Waa laba sabab. Maadaama madmuumu thalith uu yahay marka hore, marka labaadna hamzadu waxay u qoran tahay calaa suurati alwow, marka waa in la yidhahda uutumina amaanata, weliba ibdaal iyadoo la socota. Uutumina hamze madmuuma bacdaha waaw madiya saakina ayaa laga bilaabaya. Uutumina amaanata, jamiic alqura, jamiic alqura marka la bilaabay uutumina ibdaalkaas way leeyihiin. Laakiin xaalat alwasli markay tahay falyu'addi aladii tumina, raggii ibdaalka iska lahaa markaas iyaga ibdaalinaya, Warash iyo ninka la yidhahdo Suusi iyo Abu Jacfar, yani iyaga akrinaya falyuwaddi aladii tumina, falyu'addi aladii tumina, marka waa iyaga. Laakiin marka la bilaabay uutumina amaanata, sida iituunii bikitaabin, quraadoo dhan way wadaagaan iyo wixii la mid ah. Alif laam miim Allahu marka la isku xiraayo, isku xirkan alif laam miim Allahu marka lagu xiraayo laba weji baa ku jirta. Wejiga koowaad wuxuu yahay miimka in la ishbaaciyo, miimka in la dheereeyo, la fatxiyo, hamdatulwaslida Allahi la socotana lafduljalaalahna la xadfo. Wejigaasaa muqadama owla ah, sababtoo ah nadran lilasli, asalka marka la fiiriyo miimka waa sita xarakaat. Alif laam miim Allahu, mallaahu, wamallaahu oo kale, miimka inaad kor dhigtid, hamzada inaad ridid, wejigaasaa muqadama. Weji labaad baa jira isagana la akrin karo laakiin dambeeya, in la qasriyo nadran yani lilcaarid. Alif laam miim Allahu, miim Allahu, in la gaabiyo isagana. Nacam, labada weji way bannaan yihiin, wejiga ishbaaca muqadama. Wahada yani Abu Jacfar markii laga reebo lijamiici alquraa, Abu Jacfar ka reeb isaga sagtuu akrinaya soo ma ka reeb, quraado dhan waa sidaas. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, meeshaan waqfigeedaba culimada isku khilaafeen. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah haddii lagu istaago micnaha ka soo baxay. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waraasikuuna fi lcilmi haddii lagu istaagan micno kale ka soo baxay. Saxaabadii baa isku soo khilaafay, dhexdaa ma aha, salafkii ugu horreeyey saxaabada isku khilaafay waqfigeeda. Ta'wiilkan meesha ku jira horta laba micnaa lagu sheegay. Labada micnaana mid walba waxay samaynaysaa waqfi bay qaadanaysaa, labada waqfi mid bay qaadanaysaa. Haddii aan dhahno wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, ta'wiilkaas imaa inuu noqdo xaqiiqa wa imaa waa inuu noqdo tafsiir, yani micno ahaan inuu noqdo, wa imaa inuu noqdo yani ta'wiil tafsiir inuu iska noqdo. Haddii lagu istaago wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, haddii lagu istaago waxay noqonaysaa xaqiiqay noqonaysaa. Mutashaabihaadkaas xaqiiqdooda ma oga ila Allah, Ilahi subxaana wa tacaala maahane. Waraasikuuna marka laga bilaabayana istinaaf bay noqonaysaa. Waraasikuuna fi lcilmi, wowgaas istinaafi buu noqonayaa, cadfi ma noqonayo. Wowgu istinaafi buu noqonayaa, cadfi ma noqonayo. Haddii wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waraasikuuna fi lcilmi lagu istaagana ama la wado ama lagu istaaga xataa, yani raasikuuna fi lcilmi Allah lagu cadfo, wowgu waa cadfiya, ta'wiilkana wuxuu noqonayaa tafsiir buu noqonayaa. Tafsiirkooda ma ogaan karaan ila Allah iyo waraasikuuna fi lcilmi. Culimadii hore baa isku soo khilaafay. Ibn Cabaas wuxuu ka mid ahaa dadka qabay in aan la istaagin wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Wuxuu dhihi jiray wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bih wa ana min alraasikiina fi lcilmi buu dhihi jiray, wa ana min alraasikiina fi lcilmi. Saxaabadii baa ku kala tagtay. Nacam, labada madhabba culimada intooda badan waa laga weriyey. Ubay ibnu Kacb, Ibn Mascuud, Caaisha radi Allahu canha, madhabka koowaad bay qabaan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Rag kale uu ka mid yahay Ibn Cabaas iyo Mujaahid Ibnu Jabr, iyagana waxay qabaan madhabka labaad oo ah in wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waraasikuuna fi lcilmi yaquuluun in la xiriiriyo. Laakiin markii la fiiriyo waxaa fiican in la istaago sida raajixa, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasikuuna, wowga in laga dhigo istinaafiya, jumlo gooni u go'an in laga dhigo. Waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna, waxay leeyihin aamanaa bihi kulu min cindi rabbina.
Waa ka dhammaaday. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa. Halkaa ishkaal bay imaanaysaa. Fii fi'atayn marka lagu istaago, marka la bilaabayo waxay noqonaysaa iltaqataa, iltaqataa. Qaabka waa in loo bilaabo iltaqataa. Raa'aadka saakinada ah waxa iyada saakin ka dhigayo kasrada ah asal aan ahayn, caarid ay tahay. Aw kaanat ilkasratu laysat asla, waa ti ulahaa Imaam Jazari raxmatullahi caleyh. Marka waa in la weyneeyaa. Dad inta badan way ku qaldaan in irtabtum, in irtabtum way ku qaldaan. Min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan, Xafsa sidaasuu akhriyey keligiis, waa qira'a infiraadiya. Min aladiina istaxaqa calayhim, min aladiina hadduu ku istaago, istaxaqa waa inuu ka bilaabo, waayo thaalidkeedu waa maftuux. Waksiruu xaala alkasri walfatxi wa fi, waa ti u lahaa. Jamhuurta waxay akhriyeen min aladiina istuxiqa. Haddii laakiin min aladiina ay ku istaagaan, ustuxiqa bay bilaabayaan. Ustuxiqa waa jamhuurta, laakiin Xafse wuxuu ka bilaabaa istaxaqa. Khalaqa asamaawaati, haye, waalardi soo maaha? Waalarda bay noqonaysaa. Samaawaati iyada sidaasay ku kor dhigan tahay, ha raacin marka iyada. Khalaqa asamaawaati, khalaqa waa ficil, faacilku waa Allah subxaanahu wa tacaala. Asamaawaati waa mafcuul bihi, waalardana waa sidoo kale. Marka khalaqa asamaawaati waalarda, waalardi ha raacin. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi in yasha yudhibukum. Marka waalarda way kor dhigan tahay, iska ilaali. Iyo wanadaa'iriha wixii la mid ah. Man yasha illaahu haddii lagu istaagaay, man yasha illaahu, hamzaha saakinka waa in lagu istaagaa. Man yasha waa in lagu istaagaa. Man yasha. Man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bih. Undur bihi, undur laba xaraka miya mise afar xarako? Xafsa markaan akrinayno wasli waaye, hamzaha waa in lagu dhuftaa. Bihi undur, labada midna ma ahan. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, Suuratu Alancaam iyo suuratu Yunus calayhi salaam, labada meelood waxaan ku istaagnaa alxaq un baan ku istaagnaa. Marka la waslinayana mawlaahum haada sooma godna haa. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaqu, dadaa sidaa aaminsan, sax ma aha. Mawlaahum naftirkeeda sidaasay ku hoos dhigan tahay. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaqi, marka labada meelood way hoos dhigan tahay, iska ilaaliya. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaqi wadalla canhum, labada meeloodba mawlaahum alxaqi, midda Ancaam ku jirta iyo midda Yunus ku jirta, labadu waa isla meeshii. Nacam. Ila lhuda'tina waa soo marnay, alladii tumina markaan maraynay, waa ka soconaynaa. Falamaa daaqa ashajarata, arday baan ku istaag yidhi, wuxuu yidhi falamaa daaqa, daaqa meeshan muthana laga hadlaya, laba qof tathniye waaye. Marka waa inaad ku istaagtaa falamaa daaqa, daaqa waa inaad alifka ku dartaa. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Inta badan waa la isweydiiyaa tan, iska ilaaliya. Marka waa su-aasha way nagu noqnoqotay, waayo in la qaldaa badan. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihimna ghawaashun, saasaa loo maleeyaa. Ghawaashin yaba meesha ka xadfan, yani kasra muqadara cala ya, ya-da meesha laga xadfay waaye. Marka waa in ghawaashin waa in la yidhahdaa ghawaashin. Ghawaashii bay ahayd asalkeeda, ghawaashii ya-dii baa la xadfay, tanwiintana waa ciwadun can ilyaai maxduufa. Ghawaashii bay ahayd asalkii. Marka haddii wasli lagu yidhahdo ghawaashin waa inaad dhahdaa. Hadihi naaqat llahi lakum aaya, aayatan way kor dhigan tahay, tamyiiz mansuub waay, iska ilaali. Aayatan lakum aayatun dada akhriya, lakum aayatan waa tamyiiz mansuub. Arday baa wuxuu akhriyey aladiina kadabuu shucayban kaan lam yagnaw fiiha, aladiina kadabuu shucayban kaanuu hum. Waxaan ku yidhi marka la waslinayo ma laba xarkaa la akhriya mise afar xarako? Inta badan waxaan jeclahay ardayga inaan qaldo marka hore, aniga marka hore anaa u tacmuday qaladka inaan ku ridan rabaa godka. Aladiina kadabuu shucayban kaan lam yagnaw fiiha aladiina miya mise fiiha aladiina? Wuxuu yidhi Xafse hadday tahay waa fiiha aladiina, ya sax ma noqonays. Hamzada waa wasli, sidii alxamdu hadday bilow aan soo sheegnay, waa in lagu dhuftaa marka. Nacam. Waladiina marka akhrinayso ama ina aladiina ama waladiina wa aladiina ma dhihi kartid, wa aladiina lama dhihi karo, waladiina oo kale waay. Fiiha aladiina waa in lagu dhuftaa.